Xaflad qiimo badan oo ka dhacday Machadka Aljazeera Litacliim maanta waxay ahayd maalin farxad iyo sharaf gaar ah u leh Machadka Aljazeera Litacliim, kadib markii uu qabtay xaflad weyn oo si heer sare ah loo soo agaasimay. Xafladda waxaa kasoo qayb galay marti sharaf, macallimiin, waalidiin iyo ardayda machadkaasi dhigato, kuwaasoo dhammaantood muujiyey farxad iyo ku qanacsanaan ku aadan horumarka waxbarasho ee ardaydaasi. Machadkan waxaa si gaar ah diiradda loogu saaraa xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada mutuunta oo ah kutubta aasaasiga ee culuumta diinta, iyo fahamka iyo barashada culuumta diinta Islaamka. Intii ay socotay xafladdu, ardayda waxay soo bandhigeen aqoontooda iyagoo akhrinayay aayado Qur-aan ah iyo qaybo ka mid ah mutuunta ay barteen. Macallimiinta ayaa lagu ammaanay dadaalka joogtada ah ee ay ku bixiyeen tarbiyadda iyo tacliinta ardaydaasi, halka waalidiintuna ay muujiyeen taageeradooda iyo kalsoonida ay ku qabaan machadkaasi. Xafladdu waxay noqotay mid xoojinaysa isku duubnida bulshada, isla markaana caddeyn u ah doorka muhiimka ee ay machadaha diineed ka qaataan kobcinta aqoonta iyo akhlaaqda jiilka soo koraya. Runtii waa guul u soo hoyatay machadka, ardayda iyo dhammaan bulshada ku xeeran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ikhwaani, xafladeennii gabagabadeedii baan maraynaa hadduu la yidhaaho. Intii hore munasaq baan ahaa, dhinaca kale aan isku gedin waxaan ahaan idiin sheegay hadduu la yidhaaho. Dadka qaarna way garanayaan, dadna waxaa laga yaabaa inay garanayn. Intii garanayso waad garanaysaanoo meeshan markaskan machadkan duqeydii baan ahay, mudiirkii maamulihii baan ahay. Ardadan aad aragtaan iyo mucalimiintan ninkii horjooga u ahaa baan ahay. Waalidiintan akhyaarta iyo raggan intaba meesha ka muuqato ilmihii qofkii ay ku aamineen baan ahay. Wax badan baan isla soo soconnay oo waxbarashada isla wadnay. Bini aadan baan nahay, marar qaar waa laga yaabaa in khaladaad uu naga dhaco, wax inaan ku saxnaano waa laga yaabaa. Wixii aan ku khaldanno Ilaahi subxaana watacaala baan waxaan ka weydiisanayna xafis, wixii aan saxnayna Ilaahay ha noogu daro fii miisaani xasanaatina. Arrinkan marka maanta idiin muuqday waxaa ka shaqeeyey mucalimiin iyo maamul ayaa ka shaqeeyey. Marka waxaan aada ugu mahadcelinayaa mucalimiintii sharafta badnaa ee qiimaha badnaa oo runtii hawshan macadkan inuu maanta waxbarashadiisa tayadan iyo qiimahan inta la-eg uu gaaro sababta u ahaa, aad baan ugu mahadcelinayaa. Fii miisaani xasanaatihim ayaan Allaha ka dhigo. Intaa kadib warbixintaydii hore waxaa ku jiray 4 sano ayaan akhrisanayna insha Allah hadduu leeyahay. Macadka xilli inta la asaasay 2 sano hadda kasoo wareegtay, 4 sanona waa lagu bogi doonaa hadduu leeyahay. Ardada ugu horeeyaan haddana qur-aanka waxay marayaan suuratu Yuusuf bay marayaan, qeybaha kalena way soo daba socdaan. In ayagana ay afartaas sano ay qur-aankii ku dhameeyaan oo mawaadii la akhrinaya lagu dhameeyana waan jecelnahay hadduu leeyahay. Fununta la akhrinaya intii aan kasoo warranay waaye, walow ay mar walba sii ziyaadayaan culumtii hadda inta idiin muuqato maga in kale jirto ayaana la akhriyo, way sii ziyaadaan mar walbaba hadduu la yidhaaho. Marka waxaan codsanaynaa waalidiinta sida hadda aad noola shaqaysaan sharafta badan oo qiimaha badan noola sii shaqeeya. Ilmahan xilli horaad soo diyaarisaan, waad ka soo dadaashaan, mid mid iska dibdhaco way dhacdaa, kaa culays ma leh, waa meel iska waxbarasho iyo dad shaqo waxbuu iska dhacaa. Marka ardada sidii loo diyaarin jira loo diyaariyo. Sanadkan sanadka ku xiga waxaan rajeynaya hadduu la yidhaah xaflad middan ka qurux badan inaan qabsanno, waqtigana waan dheereeyey hadduu la yidhaaho.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaas inoo qadaray maanta oo Talaado ah inaan macadkeenna Aljaziira ku qabsanno bandhig cilmiyeed. Allahaasaa mahad iska leh, nabadgelyo iyo caafimaad nagu siiyey iyo nimcooyin fara badan oo iimaanka iyo islaamnimada ugu horeeyaan. Ilaahayga intaa nagu galladay yaan ooga shukrinaynaa.
Allahaasaan haddana weydiisanaynaa mar kale, ka quusan mayna baryadiisa inuuna soo qaboojiyo. Kulayl baa jira, abaar baa jirta, oon baa jira, baadiyihii dhibaato badan baa ka jirto. Sheekh, hadalkaygana intaasaan kusoo koobayaa. Wixii aad dhibsateen oo iga dhacayna oo naftaydii iyo shaydaan bay ka ahaatay, wixii saxanna Ilaahay baa ku mahadsan. Waadna mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr, sida wanaagsan eed noogu imaateen, eed noo soo ajiibteen. Weliba gabdhaha, khayr Allah idin siiyo, xilli fiican oo qurux badan yaad imaateen, xafladeennina inoo bilaabatay. Weliba barnaamijka ninka sheekha aan noogu talagalnay inuu daadihiyaa naga daahay ma ahane, xilliguu sheekha ballan qaaday 2da saaci barka hadday daahdo bar 3da saac inaan bilowno buu ahaa qorshaha. Marka jazaakum Allahu khayr.
يا مرحبا بكم إلى حفل الندى، عهد الجزيرة أن يكون مجددا، وهنا دروس العلم تظهر حلة، ومن المسرة أن تكون الأسعد. أو ما ترى كم طالب متعلم، كم جاهد ومثابر كي يقتدى، كم طالب سلك الطريق ليرتقي، فاليوم يوم نتاجه حتى بدا. ولقد رأيت مفسرا متحدثا عشق البلاغة منشدا ومغردا. بذل المعلم ما استطاع لطالب، فالله أكرمه بنشر للهدى. ذا مركز قد شيد فيه عموده، ذا مركز سر الجميع وأسعد. شكرا لكم يا إخوتي، وقد ارتقى نجم الجزيرة منبرا بل سؤددا. ثم الصلاة على الحبيب وآله مع صحبه ما بلبل قد غردا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Raalliga ahaada, waa idinku dheereeyey.